Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba ayaa waxa uu booqasho ku bixiyey goobihii dhowaan ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama. Cabdiqaadir Jiijiile ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Kismaayo kasoo diray.
Magaalada Kismaayo iyo deegaano hoos yimaada waxaa gacan ku-hayntooda si buuxda gacanta ugu haya ciidamada maamulka Jubba iyo kuwa AMISOM, waxaana goobahaasi ay yihiin mid ammaankooda si aada loo adkeynayo. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubba, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere, ayaa maanta waxa ay booqasho ku geeyeen warfidiyeenada deegaano fara badan oo ay la wareegeen ciidamada maamulka Jubba. Sida oo kale dhalinyaro aada u fara badan oo ku sugan duleedka deegaanka Goobweyn ayuu goobtaasi kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubba.
Xoogaa geesanimo saad u heshaan guryaha soo degayna, ma annaga soo degayn. Hadda annagana aragtaan geesiyaa noqonaysaa, laakiin markaan soo marno insiin bacda kuwaan oo imaha naga tegayan ama fitnada ku kiciyaan, annagaa soo degayn insha Allah. Aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay sidaad midaysantihiin muuqaalkiina. Haweenka mana maqlaysaan? Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqaadir Xaaji aan hadlaay. Waxaan u malaynayaa haddeertaan dadka gudaha ku jira mana maqlaysaan? Annagu dagaal ma wadna, nabad baan wadnaa. Nabad baan Kismaayo oga nimid, Bulgudu ku tagnay, Yoontoy, Luglow. Insha Allah saada madaxa ku khudbayn doonaa Kamsuuma, maalinta xigta Jamaame, maalinta xigta Jilib, ilaa xaranka Geesguud waan tegi doonaa, Bu'aalna waan tegi doonaa, Salliisa iyo Saako, ilaa waxaan socon doonaa Baardheere, Xagarna waan tegi doonaa. Meel alle meesha raggaas raadsan inay joogaan waa ugu tegaynaa annaga. Dadkaas nabad baan ka rabnaa, nolol baan ka rabnaa, wada noloshaan ka rabnaa, macaawna in la keeno, lawada noolaado, iskoolka, waxbarashada, caafimaadka, kulli la keenaa la rabaa. Goobeenna waa la keenay. Goobeen waxaa lagu soo celinayaa goobeynteedii. Ma maqlaysaan? Goobeen waxaa lagu soo celinayaa goobeynteedii. Goobeen waxaa lagu soo celinayaa goobeynteedii. Ninkii la hadlayna waa garanaysaan idinku. Haddii alla maxaa laga rabaa? Nabadgelyada ilaaliya, ciidanka la shaqeeya, soo wasiirku yidhi, midnimada adkeeya. Kuwa meelaha ku dhudhumanayna waxaan ugu baaqayaa inta goorgoor tahay cafisaan ugu baaqnay soo dhiibaan, maxaa la dhibaatayn maayo.
Socdaalkii uu ku tegay maanta deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo waxaa horey sidoo kale booqasho goobahaasi ugu tegay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubba. Cabduqaadir Cabdirasaaq Cabduqaadir Jiijila, Royal TV, Kismaayo.